Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahy. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya "Allahuma ummatii, allahuma ummatii"? Wuxuu sidaa hami ummadeed. Naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu u takhtiitinayay. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaan ullahi calayh ayaa waxay leedahay xadiidkii Bukhaari siduu sheegaya Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi: "Hal ataa calayka yawmun kana ashad min yawmi Uxud?" Tolkaa maalin kaaga dhib badan leh maalintii Uxud miyay ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalin kaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tidhi. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaaleyl Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa ulqowm duulkii liitay lagu diray ee lasoo dhagxamiyey lasoo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay, "Faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi," buu yidhi. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahy. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy, "Falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib." Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane Qarnu Thacaalib. Qarnu Thacaalib waa xaggee? Waa qarni almanaazil, waa halkan laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaad ka mida weeyaan, meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamaya siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwarayaa? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yihi. Waan dhaqaaqay buu leeyahy anigoo aan waxba garanaynin, manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayey Qarnu Thacaalib ayaan gartay buu leeyahy meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malag u soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamayo, Jibriil iyo malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya. Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal fi qadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidalik bu wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabarradooda ka siiya. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas buu ahaa. Waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed, hami dacweed, hami diineed uu qofka mu'minkii sido. Bale waxaad garan kartaa naftu markay ka sii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa, xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxaa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waxyaabuu nebigu ka dardaarmaya bay ahayd. Waar waraaq la kaalay aan idiin qoro, waxaydan aniga dabaday lumin. Inay lumaan buu kasii dardaarmayay oo uu lahaa kaalay aan wax idiin qoray. Waxaa muuqata baynu leenahay hamiguu nebigu siday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nooca uu ahaa. Waxaan leenahay waxaa la mid ah ambiyadii dhaaf, ambiyadii dabadda joogtay, ambiyadii xabsiyada lagu riday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nebiyada ka mid oo xabsi la riday, la xabsiyey. Nebiga markii la xabsiyey, maxbuuska maxaa ugu badanee caqligiisa ka soo noqnoqda? Soo yaa meesha kaa sii daaya un maaha. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf marnaba isagoo qadiyadda maxaabiistu aaminsan tahay ee meesha suu uga bixi lahaa isba fariintu soo diray ay ka mid ahayd, Haddana waxaad dareemaysaa humuumta uu xambaarsanaa waxa kow ka ahaa oo ahaa inuu dacwo jeediyo. Nimankii u yimi yidhi waa riyoone, riyada noo sharax, muxuu ku yidhi? Yaa saaxibayi sijn, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar. Furso wuxuu helay in su'aal la weydiiyo uu su'aal ka jawaabi karaa. Imisaa qof su'aalku weydiiyo aad dabeete diin u sheegto? Qof dantiisa kugu yimi oo su'aalku weydiiyey. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu isku dayayaa bimujarad inuu helay jaanisa nimankan in war dhex mari karo inuu isna dantiisa guto, oo ah inta aanu ka jawaabin wixii ay iyagu rabeen inuu hamigu xambaarsanaa uu u dhiibo horta. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo, war maa ilaaha xaqa in la caabudaabaa roon, mise rabbiyaal tiro badan iyo waxan kale ee caabudaysaan iyomaa roon? Dacwadiisii markuu dhiibtay kadib ayuu ama axadukumaa bilaabay inuu sharxo masaladii loogu yimi iyo labadii qadiyadood inuu u fasiro. Markaasuu u bilaabay. Waxaan leenahay hamigu siday baa ahaa inuu diintan dad gaadhsiiyo, inuu aakhiro mujtamac badbaadin karo, inuu dad wax u tari karayo. Insaanku waxaynu leenahay waa biqadri himmati. Haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanaad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu unbay ku sugantay. Hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. Walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaaraa waxa ay tahay. Waxaa aada u habboon inuu qofku in badan eego. Insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku warwarayaa meel soka ah. Wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunno waad soo helaysa. Shaqo uun soo hel haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. Walidalik baa waxay sheegaan, Asheekh Maxamed Alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriyaan, ay yidhahdaan waxay isu yimi bay yidhahdeen Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Lmarwan ayaa Kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. Dabeetana Muscab baa wuxuu yidhi, tamanow, waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jeceshay inaad hesho? Muscab baa ku yidhi. Ibda anta bay yidhahdeen, yaa Muscab, adigu iska bilow bal, adigu taabiciinta ahaa ee noolaa. Wuxuu leeyahay markaa Muscab, anigu waxaan ku werwarayaa, waxa hamigaygu yahay buu yidhi, labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, Ciraaqna in waali layga dhiga buu yidhi, Ciraaqna inaan barasaabka haysta, governorka Ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaa isku dayayaa buu yidhi baa yidhahay. Waxa la yidhi, Cabdilmelik ow adigana? Cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waxaan ku haminayaa inaan muslimiinta oo dhan khaliifo noqdo. Waxa la yidhi ninkii kale Curwata bnu Zubayr ayaa la yidhi adiguna? Curwana wuxuu yidhi, aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiidka nebiga laga xambaaro salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdillaaha doorkiisa yimi. Cabdillaahi ibnu Cumar bay yidhahdeen, Cabdillaahi adna? Isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu haya, an akuuna min ahli ljanna buu isagu ku koobsaday. Aniga warwarkaygu waxa weeyaan buu yidhi inaan ahlu jannaa ka mid noqdo. In sha Allahu Cabdillaahina jannada waa u rajaynaynaa. Saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqdeen. Saddexda nina kaleba, Muscab waa Ciraaq waaligiisii macruufka ahaa ee la yaqaanay. Sukayna iyo Caaishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isagaa maamulay. Curwata bnu Zubayr waa ardaygii waxa cilmiga ugu badan laa Caaisha ka soo xambaaray, habaryartii Caaisha ridwaan ullahi calayha. Waa faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ugu waaweynay Curwata bnu Zubayr, muxadisiinta waaweyn ka mid ah. Cabdilmalik ibnu Marwanna waa wada taqaaninda inuu isna ahaa maxay? Khaliifat lmuslimiin. Waxay dhahay insaanku wuxuu ku hamiye ku warwaro wuu gaadhaa, laakiin hadduu hamigaagu marka horeba meel kooban yahay, halkaa dhaafi mayside, ila marka horead soo qabsatay meel gaaban inaad ku warwarto. Waxay sheegaan saaxibu Safwati Safwa ayaa wuxuu soo arooriyey isna Cumar baa la yidhi, iyadoo saxaaba la joogto, Cumar wuxuu yidhi tamanow baa la yidhi, waar bal warwara hadda nin walowba bal hami. Nin raggii ka mida baa wuxuu yidhi, atamana low ana hada daari mamlu'a dahaba unfiquhu fi sabiili illahi caza wajal.
Waxaan ku warwari lahaa, buu yidhi, daarta tan oo xoolo dahab intay noqoto aan Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar baa ku celiye, wuxuu yidhi, baa la yidhi, mar labaad tamanow. Nin kale u baxayo wuxuu yidhi: atamanaa low annaha mamlu'a lu'lu'an wa zubarjadan wa jawharan unfiquhu fii sabiili illah. Nawciyaadkeedii buu sii tira badiyay. Markii hore dahab quru sheegtay, haatanna in nawciyaad kale oo macaadinta qaaligiia inay buuxdo oo aan Ilaahay dartii u bixiye buu yidhi. Tamanow buu ka dayn waayey Cumar. Markii dambe waxay ku yidhahdeen: maa nadri maa naqulu ya amiira almu'miniin, waxaanu dhahna garan mayno. Wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ku warwari lahaa low ana hadihi daara mamlu'atun rijaala mithla Abi Cubaydata bn Aljarax. Anigu waxaan ku warwari lahaa, buu leeyahy, yaa daartan rag Abu Cubayda midhana iiga buuxiya. Rag baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, mabaadi' xambaarsan iyo diin.